Magacayga waa Yarub Farid Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, waxaan ku jecel nahay, waxaan ku garab taaganahay. To our Somali people living here in Minneapolis and in Minnesota, we love you. We stand with you. For decades now, you have made our city and our state a better place. We understand the great contributions that you have made to the state of Minnesota and the city of Minneapolis. And we have heard reports recently that the federal government is looking to deploy upwards of 100 agents focused on immigration, targeting our Somali community. And the bottom line is this. We stand firm and rock solid with the Somali people here in Minneapolis. We stand against hate and we stand up for love. We know the wonderful contributions that you have made to this city. We also know that of the 80,000 plus people, Somalis, that are here in the state of Minnesota, almost all of them are here legally. Almost all of them are citizens. So here's an important fact that a whole lot of people are missing right now. We're talking about American citizens. And so to the extent any federal agency is looking to terrorize the people of our city, the answer is quite simple. We stand with our immigrants. We stand with the Somali community. We stand with Latino people. We stand with anyone that is looking to make Minneapolis their home and are proud to be here. This is a special place, and regardless of what happens around the country, Minneapolis is a place where you should be proud to call home. We're a beacon of hope. We're a beacon of progress. We're a place where you can raise a family, where you can live a great life, where you can run with a great idea and become an entrepreneur. Something that the Somali people have done repeatedly again and again. As far as this hateful message that we have heard from the Trump administration, we reject it. By the way, the Constitution of the United States, the laws that we have in this country, they say that we stand up for due process and habeas corpus. What those laws say is that when you have done nothing wrong and you are here doing the work every day, raising a family as an American citizen, you are entitled to due process under the law. That is one of the most fundamental and basic human rights that we stand up for. By the way, it doesn't matter who you are or where you come from. It doesn't matter what you look like. In Minneapolis, we will stand with you. And so we have a very clear message that we want to deliver to the Somali community. And in this case, walaalayaal, walaalayaal, brothers and sisters, we love you, we care about you, we're going to stand tall together. Now, I'm going to turn it over to our Chief of Police, Chief Brian O'Hara. And he has made exceedingly clear that we stand with our immigrant communities here in Minneapolis. We do not cooperate with federal agents around doing immigration enforcement work. Rather, we work to keep people safe. That is the fundamental thing that our police officers are doing each and every day. And by the way, a whole lot of our police officers are increasingly Somali. And so we do this work together. We do this work hand in hand with you all, facing some of the most difficult circumstances that this world could offer. But we do it together. We aren't backing down.
Thank you, Mayor. I've been the police chief in Minneapolis for a little over 3 years now. I'm not from Minnesota. I'm from a different part of the country. And the Somali community here, as many communities in the city have been, the Somali community here was incredibly welcoming to me personally as an outsider, and I appreciate that. And just knowing so many people from our community who are Somali, who are police officers in the city, who are community members, who are imams, religious leaders, I'm just really taken back by the amount of hate that's being said across the board about our community here.
And I know there's a lot of real fear in our community today because of it. And I just, as our mayor has said, I just need to be clear that our Somali community here needs to be able to trust the police. They need to know that they can call Minneapolis police officers regardless of what's going on around immigration enforcement and know that we will be here for you as we will be here for every person in this community, every member of our community. We need that in order to keep people safe. So we need people to know that we're not going to allow certain members of our community to be targeted because they might be less likely to call the police while this stuff is going on. At the same time, we are not able to stop the federal government from enforcing federal law, just to be clear. But we will be here. We are not participating at all in any kind of immigration enforcement activity. And for the purposes of keeping everyone safe in this city, we need all people of this community to know that they can call on the Minneapolis police when they need help. So thank you. And with that, we have Sergeant Mukhtar, who's going to give a message in Somali.
Mukhtaar ayaan ahay, Mukhtaar, Sergeant Mukhtaar. Waxaan u shaqeeyaa community engagementgan ka tirsanahay. Dee waa taqaanaan, mar walbana waa idiin imaadaa, message badanna waan diraa, laakiin waan fahansannahay in haddaan nahay booliiska magaalada in ay dhibaato cabsi ah badan ay dadkeena cabsi ay jirto, waa ognahay. Suu chiefka sheegay ama uu sheegay duqa magaalada Jacob Frey, waxa weeyaan Soomaalidu say u badan tahay waa dad US citizens ah weeyaan, waa dad waddanka sharci ku leh. Ma nihin dad hadda soo wada qaxay, ma wada nihin. Qaarkeen waxaan joognaa 50 sano, qaar 40 sanay joogaan, qaar 30 sano, qaar 20 sanay joogaan. Waa kala nahay, waa dad isku wada yimaada ayaan nahay. Communitygeenna waxaan rabaa inaan ogaadaan dad isku wada mida ayaynu nahay, keena dhakhtarka ah, keena booliiska ah, keena ma garatay businesska iskale. Annagana isku meelaan wada degnaa, meeshaanaan wada ku wada noolnahay. Dhibaatadana haysatana wayna wada haysataa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay cityga Minneapolis ka qabtaa hijrada ama socdaalka, immigrationka maxay tahay. Muhiimadda ugu weyn oo aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay qodobo halkan ku qoran ayaan rabaa inaan Soomaali u tarjumo. Marka magaaladan waxa weeyaan waxay qabtaa shuruucyo aad leedahay adiga, xaquuq aad leedahay haddii aadan ahayn qofka sharciga haysta ama dadka sharciga iskale waa la gartay. Dadka aan sharciga haysanin oo sharci la'aanta xuquuq ayay magaaladani u samaysay oo maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama heli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax documentiya. Ma inaad saxiixid ma aha warqad kastoo lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka ku ah ama lawyerka ku ah. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuu albaabkiisa furo ma aha. Haddii albaabka ay soo gargaraacaan iskama furi kartid, waa diidi kartaa ilaa ay ku tusaan ay waxaan haysanaa warqad ka socota judge ka socota ah inaan gurigaaga xoog kusoo galna ah. Hadday taas dhacdo waa wax kale leedahay, laakiin albaabkaaga inaad furtid ma aha khasab. City of Minneapolis marka waxay qabtaa dadka dad caawiya oo ka caawiya bilaash la'aan, lacag la'aan, inay kugu sheegaan mataqaanaa xuquuqda aad leedahay adiga oo waddanka sharciga qaybta ku joogtid, adaa taqaanid, ma ogtahay waxaa ku joogtid, warqadaha ku joogtid. Marka waxay leedahay maxaa la yidhahdaa, adiga iyo reerkaagaba iyo qofkaad jeceshahay. Website-ka Minneapolis waa tegi kartaa, City of Minneapolis, ama waxaa wici kartaa 311, 311 311. Haddaa wacdo ayagaa kuu sheegaya waxaa rabtid inaad qabatid. Qof Soomaaliya ii dhiib ku dheh, Ingiriis ma aqaano, ayagaa kaa caawinaya wixii aad rabtid inaad samaysid. Waa fahanna, soo maaha? Arrinta kale ee kusoo xigta waxay tahay haddii qof aad u malaynaysid inuu aada hubin inuu yahay dowladda inuu ka soco, sida ICE oo kale inuu yahay ama uu yahay askari oo aadan hubin inuu askari runa yahay, qof kastaa iska soo xiran kara dharka, waxaan ku leenahay waxaa inaad soo wacdo Minneapolis Police 911, 911. Waa inaad soo wacdo si aad u hubsato inuu qofkan horta boliis maba yahaba. Ina qof kastaa mataqaana dharka iska soo xiran kara oo dadkeena markaana handadi kara, maadaama ay dhacday magaaladani in lagu dilay laba qof guryahooda oo aad ogtihiin ayaan dhawad inay ka dhacday in guri habeen barkii loogu soo galay nin boliis iska dhigaa inuu dilay. Marka annaga waxaan ka cararaynaa inay tragedygaas kale ay dhacdo oo qof tuug ah actually oon ayaga ka tirsanayn dowladda uu guriga idinkugu soo dhaco. Marka Minneapolis Police 911 ayaa wacaysaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inagu ma enforce garayno ama ma taakulayno nimanka la yidhaahdo ICE ee dowladda ka socda federaalka ah.
Suu chiefka u sheegay, haddii ay caawimaad u baahdaan oo caawimaad ay mataqaana ayaga dhib u soo gaaray, kama joogi karno, waa inaan imaano weeyaan. Laakiin waxay qabanayaan kuma caawin karno. Haddayna yidhahdaan gurigaas yaa degan, ma ka caawinayno. Waraaqdaas yaa degan, ma ka caawinayno. Taas inuu communityga raba ayaa ogaada inuu cabsida inay badan tahay, laakiin hal isdejiyo. Minneapolis Police Department waxay u taagan tahay xuquuq kasta, qof kasta inay ay taakuleyso. Minneapolis Police stands for the rights of all citizens of City of Minneapolis, regardless of where you came from. Thank you.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir, anoo ku hadlaya magaca business associationka oo Karmel. Waan ka xumahay waxa socda oo communitygeenna lagu target garaysanayo, laakiin as far as innaguna sharcigaan ilaalino, insha Allah waan ka gudbi doonaa. Waana uga mahadnaqayaa mayorka iyo chief booliiska iyo booliiska kale Mukhtaarba inay governorku ay mid ka wada nahay dhibaatadan jira inaan communitygeenna si gooni ah isolation loogu samaynin. As a business association, waxaan rabaa inaan idiin sheegno, uma ogolin inay gudaha soo galaan ICE-ka, inay court order keensadaan mooyaane. Marka dadka imaanaya shaqooyinkooga waxaan ka shaqaynaya ha yimaadaan, shaqadoodana ha qabsadaan. Keliya markay imaanayaan ha make sure gareeyaan inay safe tahay iyo markay guryahooda aadayaan. Halka cilada kale jirta waxa weeyaan meelaha Soomaalida businesskooda ayay ICE joogayaan frontiga. Maadaama meesha ay joogayaan oo istaagayaan, way og yihiin areadan inay dad Soomaaliya soo galayaan. Marka waddada markaan ka baxayno Pleasant iyo Pillsbury, haddii jam uu ahaado, waa fursad bay u tahay, chance ahay inay pull over ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan, maaragtay, sharcigaaga keen. Marka dadku ha ilaaliyaan inay micnaha ay toos u dhaafaan oo aynan maaragtay jidka parallelka inay istaagin oo ayna traffic ka dhigin, taas si ayna u congestion ka yar. Intaasumaan ku dari lahaa, waanad mahadsantihiin.